Madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda ismaamulka Mandheera iyo hadal dhowaan uu sheegay oo ay dhibsadeen dadka ismaamulka Mandheera. Dowladda Kenyana uu sheegay in iyadoo siyaasad gaar ah wadata ay hadalkaasi si kale u rogtay, isaga oo caddeeyey Rigathi Gachagua in dadka reer Mandheera ay yihiin dad aad u fiican, balse ay khatar kala kulmayaan kooxaha argagixisada, dowladdii ka celin lahaydna ay ku mashquulsan tahay isaga iyo shakhsiyaddiisa iyo siyaasaddiisa, sida uu hadalka u dhigay. Rigathi Gachagua ayaa soo hadal qaaday ciidanka Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo dhowaan lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay Tuulo Amiin oo u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulka Mandheera. Rigathi ayaa shaaca ka qaaday in looga baahan yahay dowladda Kenya ciidankaasi hubaysan inay ka dulqaadaan shacabka, taasi oo ah shaqada saxda ah ee dowladda, balse dowladda shaqadeedu aysan ahayn ka hadlidda Rigathi Gachagua. Halkee ayuu aaday? Muxuu ka hadlay? Muxuu qabtay? Iyuu la kulmay? Iyo muxuu soo wadaa? Waxaa isaga oo aad u caraysan uu yidhi:
And even as we speak today, half of Mandera is occupied by forces from Jubaland. And I would have expected
Kalabar magaalada Mandheera waxaa ku sugan ciidanka Jubbaland. Hogaamiyaasha deegaanka ee aniga igu mashquulsan shacabka ha difaacaan. Marnaba wax la aqbali kara ma aha waxa hadda ka socda gudaha waddanka, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Rigathi Gachagua ayaa in badan oo ka mid a Soomaalida waddankan waxay ku shabadeeyeen nin Soomaali nacaybkiisa aad ugu xoogaystay kadib markii uu ka hadlay hanaanka loo fududeeyey bixinta kaararka aqoonsiga muwaadinimo ee waddankan oo loo fududeeyey dadka ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo horaan culays badan kala kulmi jiray. Wuxuuna sheegay in fududeynta kaararkaasi dhalashada muwaadinimo ay keeni karto khatar weyn oo kooxaha argagixisada ay si fudud ku qaadan karaan kaarka muwaadinimo ee waddankan, taas oo uu ku sheegay in halis amni ay keeni karto. Soomaalida waqooyi bari Kenya ayaa gebi ahaanba u arka ninkan inuu yahay nin diidan Soomaalidu inay helaan waxa xaq ay u leeyihiin maadaama ay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah. Hase ahaatee, hadalka hadda uu jeediyey ayaa u muuqda mid uu dowladda mar kale ku tusayo in looga baahan yahay shaqooyin waaweyn oo xilligan u baahan in laga qabto qaybo ka mid a ismaamulka Mandheera iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.